Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta ku xiran channelka YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale bartay Facebook Axmed Ibraahim, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kulamada maanta la ciyaar oo xiisaha lahaayeen. Kooxda Arsenal ayaa si buuxda ula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay ka badiyeen kooxda Brentford. Arsenal ayaa ka faa'iideysatay barbaraha ay galeen kooxaha Man City iyo Liverpool, islamarkaana hogaanka Premier League si weyn amba si xoogan ula wareegtay. Kooxda Mikel Arteta ayaa ahayd koox fiican, wax walbana u sameysay siday u dhali lahaayeen goolkii koowaad, waxaana ahayd Brentford kuwa iska caabin xoogan sameeyey kana ka hortimaaday kooxda Arsenal iyadoo difaacanaysa goolkeeda. Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid dirqi ah labada kooxood ku kala baxeen, maadaama ay labada kooxoodba ay furnaayeen ay xirnaayeen difaacyadooda. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay ku dhamaatay barbaro gool la-aan 0-0, waxaana labada kooxood ay ku fashilmeen inay gool iska kala dhaliyaan. Balse qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 89aad ayaa qaybtaasi ay Arsenal u suurta gashay inay dhaliso goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigeeda ay dhawaan kala soo wareegtay kooxda Chelsea, Kai Havertz. Sidaasina waxaa ku dhamaatay ciyaarta ee Arsenal si buuxda ula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League. Balse su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, malaha doontaa adkeysiga ay kusii haysan doonto hogaankaasi? Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa garabka u saartay kooxda Chelsea guuldaro xanuun badan, taasi oo lagu garaacay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Newcastle ayaa ka fiicneed kooxda Chelsea iyadoo sameysay fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqada 13aad Newcastle waxaa u suurta gashay inay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Alexander, kaasi oo ka dhigay hogaanka ciyaarta u dhiibay kooxdiisa, ciyaartan ka dhigay 1-0. Balse 10 daqiiq kadib Chelsea ayaa soo laabatay, ciyaarta kusoo laabatay, waxayna dhalisay gool daqiiqada 23aad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Raheem Sterling gool aada u qurux badan oo faraha foodooda lagu qaadayo kadib markii loo dhigay foul, taasna uu bedelay gool. Waxaana sidaas uga dhamaatay qaybtii hore ciyaarta ay labada kooxood ku kala baxeen barabara, iyagoo ah kooxda Newcastle ee ka fiicneed, balse Chelsea qaadeysay weerar rogcelis halis ah. Qaybtii dambe ayaa Newcastle waxay ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo dooneysay inay dhalisay goolkii labaad, ciyaartana soo qabgabayso. Newcastle ayaa daqiiqadii 2 daqiiq gudahooda ku kala dhalisay laba gool, waxaana ahayd daqiiqadii 60aad iyo 61aad, waxaana u kala dhaliyay xidigaha Jamal iyo sidoo kale George Johnson ayaa u kala dhaliyay. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Chelsea guuldare ay ka qaaday. Balse ka hor inta ciyaarta dhammaan ayaa daqiiqadii 73aad ciyaarta kooxda Chelsea ee niyadjab ku dhacay kadib markii xidigeeda Reece James laga siiyey kaarka casaanka ahaa, halkaasina ciyaarta loo saaray, kooxda Chelsea ay ku noqotay 10 xidig. Waxaana daqiiqada 83aad ee kooxda Newcastle u suurta gashay inay dhalisay goolkeedii afraad, waxayna kusoo dishay ciyaarta kuna xasuuqday kooxda Chelsea iyada oo ku badisay 4-1 ee kooxda Newcastle ee ka awood badneed kana fiicneed kooxda Chelsea si aad iyo aad. Kooxaha Liverpool iyo Man City ayaa ku kala baxay barbaro 1-1 ah kulan ka dhacay Itixaad kana tirsana horyaalka Premier League. Kulankan ayaa si aad loo sugayay, islamarkaana xiise lagu hayay ka hor intii la aadan isbuucii fasaxa xululka. Haatan markii lasoo noqday ahaa kulan si weyn loo xiiseynayay, islamarkaana si aad iyo aad loo sugayay. Kulanka ayaa ahaa mid muhiim ah, labada kooxoodba muhiim ah, ee labadoodaba ay sugayeen in mid kale oo ka badiyay, islamarkaana oo sii dheereysto hogaanka horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana ahayd kooxda Man City kuwa ka fiican wax walbo ee awood kana awood badnaa kooxda Liverpool, waxaana qorshe ahayn la soo gelin kooxda Liverpool garoonka. Jurgen Klopp kooxdiisa ayaa fursado badan helay, waxaana uu dhimiyay xidigeedii Nunes, kaasi oo khasaariyay fursado aad iyo aad u badan. Man City ayaa iyadan dhankeeda heshay, waxayna dhalisay goolkiikeeda koowaad, waxaana dhalisay daqiiqada 27aad qalad ka imaaday Alisson Becker, kaasi oo u dhawiyay hogaanka kooxdiisa Erling Haaland, kaasi oo dhaliyay goolkii koowaad daqiiqada 27aad. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta oo Man City ay ahayd kooxda fiican kana awood badan kooxda Liverpool, wax walbana u sheegatay. Balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa Man City ku bilaawday si degan, iyadoo ciyaareysa baasas aan rabeen waqtiga inay ku dhumiyaan kooxda Liverpool si aan barbaro u dhalin ay ku raadinayeen inay kusoo bixiyaan, ay rabaan goolka labaad inay dhaliyaan si u dilaan ciyaarta. Balse kooxda Liverpool ayaa ku dhibaatoonaysa sidoo kale inay abuurto wax fursado ah, waxaan iyo inay dhaliso gooshii barbaraha ahaa. Balse daqiiqadii 80aad ayaa u suurta gashay kooxda Liverpool inay dhaliso goolkii barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Alexander Arnold, kaasi oo hogaanku ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa Liverpool. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaartii xiisaha badneed ee labada kooxood Liverpool iyo sidoo kale Man City ku kala baxeen 1-1. Waxaana la arkay garoonka dhexdiisa wax badan inay ka dhaceen Nunes iyo tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola halkaas.
Kooxda Barcelona ayaa barbaro niyadjab leh kala kulantay kooxda Rayo Vallecano kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Barcelona ayaa si weyn u luminayso dhibcaha kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka La Liga. Kooxda Xabi Alonso ayaa maamulaysa ciyaarta, laakiin waxay ku dhibaatoonaysay inay fursado sameyso. Daqiiqada 39aad ayaa Rayo Vallecano u dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Unai Lopez, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Barcelona ayaa wax walba u sameysay sidii u dhali lahayd goolkii barbaraha ahaa, waxayna abuureysay fursado aan kala joogsi lahayn. Waxaa sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta ee Barcelona laga yaabsaday, islamarkaana Vallecano ay ahayd kooxda ka fiican kooxda Barcelona. Qaybtii dambe ciyaarta Barcelona ayaa wax walba u sameysay sida uu dhali lahayd goolkii barbaraha ahaa, laakiin wuxuu u suurtagalay inay goolkaasi dhalisay daqiiqadii 82aad, waxaana dhaliyay xidiga Barcelona u dhaliyay goolkii barbaraha ah xidiga si qaladka ah iskaga dhaliyay kooxdiisa Alejandro, kaasi oo Barcelona kusoo celiyay ciyaarta. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Barcelona barbaro dirqi ah ee niyadjab leh islamarkaana ay kala kulantay horyaalkaasi La Liga.